Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya oo markasta aad kala socotaan bogageenna, islamarkaana aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee dunida guud ahaan. Haddii aan ku bilowno wararka ugu waaweyn ee aan idiin hayno, waxaa ka mid a wasiir ka tirsan Puntland oo u geeriyooday xanuunka dunida halakeeyey. Dhoobo Daareed, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo si kulul uga hadlay khilaafka Puntland lana saftay, waxa uuna la saftay Karaash oo ah madaxweyne ku-xigeenka ee dowlad goboleedka Puntland. Weerar iyo dagaal toosa oo ka dhacay degmada Dhobley ee oo waa degmada Dhobley ee lagu soo waramayo in khasaare halkaasi uu ka dhashay. Dagaalkaasi cidda uu u dhexeeyo iyo sida uu u saameeyey guud ahaan dadka ku nool deegaanadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kale oo wararka ka mid Ilhaan Cumar oo mar kale ku guuleysatay, guulo waaweyn ka gaartay siyaasadda dalka Mareykanka. Qodobada kale waxaa ku jira Kenya oo tiri iyaduna mar kale waa in dib loo dhigaa kiiska badda, iyada oo aan la shaacin qodobada iyo qaabka loo marayo arrintaasi. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo sheegay in dagaal ay ka dhex hurinayso dowladda Soomaaliya dhulka Somaliland. Imaaraadka Carabta oo si cara leh uga falceliyey gargaarka ay u direen Falastiin oo laga soo diiday. Wararkaasi waxay inagu soo kordhay intaynu ku guda jirna barnaamijkan ayaan idiin soo gudbin doonaa ee u diyaargarooba isagii oo faahfaahsan. Waxaa kaloo wararka ku jira Axmed Macalin Fiqi oo ku baxay goobo dagaalo fara badan ay ka jireen oo lagu soo waramayo inay ka tirsan yihiin dhulka Galmudug. Aynu ku bilowna ee waxaa wararka ugu horeeya aan idiin soo gudbin doona uu yahay wasiir ka tirsan Puntland ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho saaka ku geeriyooday wasiirkii deegaanka iyo beeraha ee maamulka Puntland, marxuum Ismaaciil Diiriye Gamadiid. Geerida wasiir Gamadiid ayaa waxaa goordhow xaqiijiyey qaar ka mid a ehelkiisa iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Allah u naxariista, Ismaaciil Diiriye Gamadiid ayaa muddooyinkii dambe waxaa lagula tacaalayay xaaladiisa caafimaad magaalada Muqdisho, kadib markii dhowaan laga helay xanuunka dunida halakeeyey safmarka ahna astaamo la xiriira, waxaana markii ugu horreysay waa laga soo qaaday magaalada Garoowe oo Muqdisho sidaa loogu soo gudbiyey. Puntland ayaa kamid a deegaanada uu sida daran u saameeyey cudurka safmarka ah ee dunida oo dhan wada saameeyey, kaasi oo haatan faraba-an ku haya guud ahaan dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa warqad uu soo saaray geerida marxuumka kaga tacsiideeyey una diray golaha wasiirada ee xukuumadda iyo sidoo kale ehelkiisa iyo guud ahaan ummadda reer Puntland. Wararkana waxa uu ku yidhi: "Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun." Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku hadlaya magaca dowladda iyo kan shacabka Puntland waxa uu ka tacsiideynayaa geerida wasiirkii deegaanka, beeraha iyo isbedelka cimilada ee Puntland, Ismaaciil Diiriye Gamadiid, oo goordhoweed ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Isla wararka Puntland haddii aan kusii guda jirno, Dhoobo Daareed oo ahaa gudoomiyihii xilka laga tuuray ee baarlamaanka ama golaha wakiilada Puntland ayaa si kulul uga hadlay khilaafka Puntland ka dhex aloosan, lana saftay Karaash oo ah madaxweyne ku-xigeenka ee dowlad goboleedka Puntland. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee haatan ka dhex aloosan madaxda sare ee maamulka Puntland, islamarkaana waxa uu sheegay in wareysi eedeyn ah uu bixiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, wuxuuna ku sheegay inuu kasoo horjeedo tallaabada Puntland ay ku yeelanayso xubnaha ugu dhow ee la shaqeeya, sida ku-xigeenkiisa iyo guddoonka baarlamaanka, oo uu sheegay inuusan wax la tashiya siinin. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in khilaafka hadda jira uu ka dhashay markii madaxweynuhu diiday inuu la tashado ku-xigeenkiisa, sida uu hadalka u dhigay. Warka laga soo xigtayna waxa uu ku yidhi: "Madaxweynuhu wuxuu dulmiyey waa ku-xigeenkiisa oo uu u diiday inuu la tashado, islamarkaana wax la aqbali kara ma ahan in dhac iyo boob awood qeybsiga ah uu iminka ka socdo dhulkii dimuqraadiyadda," ayuu warkiisa ku yidhi. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan uu khilaaf xoog badan oo sare u kacaya uu u dhexeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo awood qeybsiga maamul goboleedka Puntland iyagu qudhoodu ay isku haystaan. Haddii aan kusii guda jirno wararka Puntland oo ay xaaladoodu aloosan tahay, Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu shaaciyey in dowladda federaalk Soomaaliya ee colaad ka hurinaysa Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya inay ku lug leedahay falal sababi kara Dagaalo ka qarxa deegaanada Somaliland. Dani ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay cadaadis ku saareyso Somaliland qorshayaal ay rabto in ay wax uga bedelato, kuwaas oo aanu wanaagsanayn deganaanshaha Soomaaliya, kuwaas aan u wanaagsanayn deganaanshaha Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa ka gaabsaday in uu caddeeyo waxa ay yihiin qorshahaas, wuxuuna ku eedeeyey kuna wajahay dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay wax badan oo isdabamarin ah ay ka wado Somaliland, islamarkaana lala rabo Puntland deegaanadeeda iyo guud ahaanba Somaliland. Sidoo kale Dani ayaa sheegay in Puntland ay soo dhaweyneyso heshiiska laga gaarayo qadiyadda Somaliland, balse dowladda federaalku ayuu ku tilmaamay inay wado qorshe aan la isku raacsanayn oo ay rabto in Somaliland wax kaga bedelato, kaasi oo la isku afgaranin una wanaagsanayn wada noolaasho, sida uu hadalka u dhigay Dani. Wararka la yaab kale ee maalmahan kasoo yeeraya waxaa kale oo uu faahfaahino dheeraada ku bixiyey qorshayaal uu sheegay in Puntland dhibaato xoogan lagaga hayo oo ay tahay in amni darro Shabaab loo adeegsanayo ay dowladdu ka wado, balse haddii taleefanada loo baahdo doorkeeda ay ka hadli doonto ama ay ka qaadan doonto. Waa haddii taleefano inta dowladda federaalka iyaga ay ku wada hadlaan halkaas ay ka dhici doonto in ay rabaan inay ka wada hadlaanba. Kenya ayaa markii afraad codsatay in waqti aan la shaacin dib loo dhigo doorasho, waa dib loo dhigo kiiska dhegeysiga badda ee Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa codsigii ugu dambeeyey ee ay u dirtay maxkamadda caalamiga ee ICJ da waxa ay ku dalbatay in hakin waqti go-an aan lahayn lagu sameeyo kiiska badda ee dhegeysigiisu yaallo maxkamadda ICJ da ee Hague. Warqadda codsiga oo ku taariikhaysan 24-ka Abril 2020 ayaa Kenya waxa ay ku dalbatay in kiiska si rasmi ah loo joojiyo sababo la xiriira cudurka dunida oo dhan ka wada jira. Kenya warka laga soo xigtay waxa ay ku tiri: Kenya waxa ay ka codsanaysaa maxkamadda in ay hakin aan waqti lahayn ku sameyso sii wadista kiiska, islamarkaana u ogolaato dhinacyada iyo maxkamadda waqtiga cusub ay ku heshiiyaan marka uu Ururka Caafimaadka Adduunka WHO uu si rasmi ah ugu dhawaaqo in uu dhammaaday cudurkaasi, ayay tiri. Markaas kadib waa in la heshiiyaa. Cudurkaas dunida halakeeyey ayaa la rumaysan yahay in uu qaadan karo ilaa 2 sano in dunida lagaga cirib tiro, waxaana taariikh cusub oo kadib laga hadlo ay kiiska dib dhigi lahayd 3 ilaa 4 sano oo sii dambeysa. Si kastaba, inkastoo maxkamaddu ay ogolaatay codsigii ugu dambeeyey ee kiiska arrintaasi la xiriirta, ayaa dib loo dhigay ilaa bisha Maarij ee 2021 oo Kenya aawadeed loo gaarsiiyey. Wararkeenii oo aad kala socoteen barteena YouTube ayaad la socotaan. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya oo aan diyaar u nahay inaan idiin soo gudbino mar kasta. Weerar iyo dagaal toosa ayaa ka qarxay magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose iyo khasaare ka dhashay. Wararka laga helayo ama warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeyey ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa Al-Shabaab oo ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Dhobley oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen xero ciidanka Jubbaland ay ku leeyihiin aagga garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, halkaas oo uu tababar uga socday ciidamo cusub oo gaaraya 300 oo askari, kuwaas oo aan hubaysnayn balse loo diyaarinayay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in inta dagaalku uu socday la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana uu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Maxamed Cabdulaahi Koreyd oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada Jubbaland ee degmada Dhobley oo ka warbixiyey dagaalka ayaa guula ka sheegtay, wuxuuna tilmaamay in ay dileen laba xubnood oo ka tirsan kuwii dagaalka soo qaaday. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaaliya oo aad kala socoteen barteena YouTube. Haddii aad janalkan ku cusub tahayna, subscribe saara si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey. Axmed Macalin Fiqi, gudoomiye waa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa gaaray magaalada waa deegaano la isku hor fadhiyo oo colaadi ka jirto, islamarkaana raba inuu iminka nabad kusoo dhex dabaalo. Qodobkaas ayaana ugu dambeeyey. Nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo. Janalka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saara si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey.